Somaliland maanta u sheegayaa, nabaddaa aanu xidhnay dad badan baa ka soo horjeedo, diidan oo doonaya nabaddaasi inay fashilanto. Xukuumaddu indho gaara bay ku eegaysaa, amba warbaahin ha ka hadlo amba qoraal ha ka sameeyo, loo dul qaadan maayo. Sharcigaa la waafajinayaa, tallaabo adag baa laga qaadaya. Nabadda gorgorta cidna lagala geli maayo. Nabadda waxaa ka mas-uula xukuumadda, way ku filan tahay. Geed walba ciidan baa jooga, cid nagu baayici karta nabad darro ma jirto. Waan u digayaa cid kastoo si khaldan wax u sheegta, cid kastoo brobagando samaysa, cid kastoo ku tallaabsata inay is yidhaahdaan kicin dadku abuura, amba si qabali ha ugu abuurto amba si kale ha ugu abuurto. Ciddii naga daba hadashay ee nabaddaa ka daba hadashay qaar badanna soo xidhnay imika, maxkamaddana waa la marinayaa, sharciga Somalilandna waa la marinaya, tallaabo adag adag ayaa laga qaadaya. Cid allaale ciddii nabadda ah nagala shaqaysay, hadday odayaasha aan xusay yihiin, waxaan si gaara u xusayaa oon halkan ka sheegaya maanta madaxweyne ku-xigeenka hore Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Saylici, inuu ku suntan yahay nabaddaa inu aad nogala shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad coddoon ugu sheegayaa in Somaliland saasoo kale ina xusta loo sheegaya, isagoo qarankiisa u soo shaqeeyey 48 saacadood geed hoostii oo dabayl leh oo dhaxan leh ayuu nala joogay, uu noola hoyday ilaa saxiixii u dambeey uu nala joogay. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa isagoo qarankana hore ugu soo shaqeeyey. Waxaanay tusaale wanaagsan u tahay dadka ka warwareegaya nabadda. Waxaan dhaliilayaa oonan qarinaynin inay jiraan dad carab ama oday dhaqmeed ha noqdaan ama salaadiin ha noqdaan, dad carabkoodu diidan yahay inay taageeraan nabadda xukuumadda wato. Waxaan Ilaahay ugu baraya kuwa Ilaahay soo hadeeyo uu nabadda carabkooda baro. Kuwaa nagala shaqeeyena xagga Rabbina waxay ka helayaan khayr, waddankoodii baana u shaqeeyay. Waxaanan leenahay oday dhaqmeedyada, salaadiinta, nabadgelyadu waa waxa waddanka ummadduna ku nooshay. Waa in la taageero oo xukuumadda lagu taageero juhdigay gelinaysa nabadgelyada. Sidaan hore idinku soo sheegay, warbaahinta laftiinu idinku aad iyo aad u mahadsan oon idinku mahadnaqaayo sida qaybta wanaagsan uga qaadateen ictiraafka Somaliland. Fadlan idinkana waxaan iska codsanayaa in qaybta nabadgelyada qayb weyn wada ka qaadataa. Way waxa ku dhisan jiritaankeenna. Waxa loogu talagalay maadaama waddankan imika ictiraaf helay in nabadgelyadiisa khalkhal la geliyo oo gacmo shisheeye ay geliyaan, iyagoo ku soo dhuumanaya qaar innaga ay doonayaan adeegaan, inaad nagala qayb qaadataan nabadgelyada waddanku. Saacadda aynu joogno xuduudda way sugan tahay. Dagaalkii socday waanu joojinay, dadkii dableega hadda amarkii waanu siinay, sidiina wuu fulay. Waxaanu diyaar u nahay oo ciidamada amnigu good walba u joogaan inay sugaan, dabagal ku sameeyaan. Sida aan idiin sheegay, nabadgelyada xukuumaddaa ballan qaaday, way ku filan tahay. Qof aanu gorgortan kala gelinun shuruud nagaga xidhi kara nabadgelyada ma jiro. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.